Bilihii lasoo dhaafay degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan waxaa ka taagnaa khilaaf u dhexeeyey mas-uuliyiinta ugu sarreysa maamulka degmada. Khilaafka ayaa waxa uu u dhexeeyey gudoomiyaha degmada Faysal Haajir Aadan Cismaan Geedi, gudoomiye ku-xigeenka amniga, iyo sidoo kale Maxamed Sheekh Saraawe, gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda. Khilaafkaas ayaana waxa uu sababay in shaqadii laga joojiyo gudoomiyihii degmada Faysal Haajir Cismaan Geedi, gudoomiye ku-xigeenka amniga, iyo Maxamed Sheekh Saraawe, gudoomiye ku-xigeenkii siyaasadda, iyadoonu shaqo joojin ku sameeyey ku-xigeenka madaxweynaha Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageeda. Shaqada gudoomiyaha degmada Buuloburte ayaana waxaa si kumeel gaar ah loogu magacaabay gudoomiye ku-xigeenkii maaliyadda Libaan Cabdi Bursow. Gudoomiyaha shaqada laga joojiyay degmada Buuloburte Faysal Haajir Aadan oo la hadlay warbaahinta Hiiraan waxa uu sheegay in khilaafka ka dhexeeyay mas-uuliyiinta maamulka degmada Buuloburte dhexdooda ay ku guuldaraysteen in ay xaliyaan, waxaana uu sheegay intaa kadib ay soo farageliyeen gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan iyo ku-xigeenka madaxweynaha Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageeda.
Marka hore waan idin salaamaa bahda idaacadda Hiiraan Weyn. Aad iyo aad idinkaga mahad celinaa mar walbaba marxaladaha iyo shaqada quruxda badan aa u haysiin dalka iyo dadkaba. Sida la wada socdo, labadan beri barbaleemyo yar oo taagnaay, madaxweynaha iyo guddoomiyaha gobolkaba u imaadeen howlo shaqo in xarig furkii qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Kadib barobaleemadii yarkoo taagnaay in la xaliyo, xalkuna madaxdu ay garatay in ilaa iyo laga soo gaarayo inaan aniga iyo labadii ku-xigeenba shaqadu saas ugu hakan.
Waan garteen. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo maalmihii lasoo dhaafay ku wada sugnaa degmada Bulaburde dhowr jeer waxay iskala hadleen khilaafkeedii dhexeeya adiga iyo ku-xigeenka guddoomiyahaga. Marka arrintaasi ma jirtaa?
Waa mahadsantahay. Horta dadku haddii wada shaqaynayaan mar walbaba isku dhac wuu imaanaa, khilaafna wuu imaanaa. Khilaaf wuu jiraa wuuna jiray, waxaana keenaya ma aha nacaab qof ama shaksi qof ee shaqada ahayd. Madaxduna waxay noo igmatay ama anagu ma nihin dad keligood oo meesha iska tage, dad mas-uuliyiin aan leenahay sida guddoomiyaha gobolka iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle. Soo marjiciyaan wada laabanay go-aankii marjica oo hordhaca ahayne kanoo noqday, waana soo dhaweynaa, aadaan ugu faraxsanahay, waana sugaynaa insha Allahu tacaala go'aanka ugu dambeeya.
Waan gartay. Marka khilaafkan dhowrkii bilood ee ugu dambeysay ayuu soo jiitamayey. Sidaan ogsoonahay, Cali Jeyte ayaa mar tagay degmada Bulaburde sidoo arrintan u xalliyo, hase yeeshee arrintii way xallismi weysay. Marka haatan waxaa kusoo xigtay in shaqo joojin lidinku sameeyo adiga iyo guddoomiyihii amniga ee degmada Bulaburde. Marka soo ma habbooneen waxyaabaha khilaafka iyo tabashada dhexdeena ka jira inaad ka wada hadashaan oo aada xalisaan?
Horta waa mahadsantahay. Aan ku saxa, guddoomiye ku-xigeenka amniga keliya ma ahan, siyaasadana waa ku jiryaa. Laba guddoomiye ku-xigeen waaye, shaqana waa tii laysku qabsado. Annagu ma ahan qof gurigiisa ama qof xoolihiisa si gaar ah loogu tago, ma jirto. Shaqaan iskaa keentay, marjicina waa iskula laabanay. Khilaafkana midna waa dastuuri oo qof walbaba dastuurka ayaa qeexaya iyo sharciga dowladnimada. Mar walbana in awaamiirta dalka ee mas-uuliyiinta kaa saraysana inaad qaadatid ama aad ku dhaqatid waa muhiim. Marka saasaan rajeynayna insha Allahu tacaala maalmaha soo socdana inuu khilaafkaas dhammaan doono, inaan mar walbana ka shaqeyno horumarka degmada iyo wadajirka iyo ummadda iyo wada socodka.
Waan garta. Marka khilaafkan ugu badan ee ka taagan degmada Bulaburde muxuu ka dhashay?
Khilaafka wuxuu ka dhashay shaqada leh, wax kale oo hadda aan ku dhihi karmaa shaqada ka jiraa waqtigeedaanan faahfaahinteeda iyo fikirkeedana insha Allahu tacaala. Laakiin shaqa unbaa laysku haystay, shaqaduna job description ay leedahay iyo nidaam dowladnimo. Maaragta waa ka baxnay waqtigii farfarkutaaga ahayd, waqtigii dowlad la-aanta ahayd. Maanta dowladaa jirto, sharciyaa jiro, guddoomiye gobolaa jiro oo aada ugu mahad celinaya Iyo madaxweyne ku-xigeenkaba iyo madaxweynahaba inay fursado fiican na siiyeen oo aan dalkan iyo dadkanba aan maanta hoggaankooda iyo aragtidoodaba inaan kaga hirgelin. Hadda uun shaqadii baa haddana dadka hadday isla joogaanna carab iyo ilkaha isku dhow ay isgaarayaan. Waxaan rajaynaa insha Allahu tacaala inay xalismato sida ugu dhaqsiyaha badan.
Waan gartay. Marka sidaan ogsoonahay shaqooyinka way idiin kala xadaysan yihiin, guddoomiye kastaahina xafiis gooni ayuu ka howlgalaa. Marka waxyaabaha sida gooniga oo aad isku haysataan maxay tahay?
Waxaan jeclaan lahay inaan su-aashaada kaaga jawaabay kii hore ay la mid tahay. Marka annagu uun job descriptionkaas iyo nidaamkaas un bay ahayd oo shaqada ah. Shaqadiina hadda nin qof kamid ah maamulka ayaa haddana si kusimo u jooga, looguna dhiibay qaybo kamid ah, waana inaan la shaqaynana oo waajib na saaran.
Guddoomiye, dadka ku nool degmada Bulaburde waxay maalmihii ugu dambeeyey hadal hayeen in khilaafka adiga iyo ku-xigeenkaadaba idiin dhexeeya uu ka dhashay arrinta maaliyadda iyo dhaqaalaha degmada Bulaburde. Marka arrintaasi maxaad faahfaahin oo aad naga siin kartaa?
Waa mahadsan tahay. Marba hadday shaqo meesha imaato waa kuu sheegay, annaga waxaan isku haysana shaqo ahayd, shaqadaan isku haysanana madaxdaan ugu gudbin, madaxdana ayaan ka warsugaynaa. Marka kanay tahay iyo kaasay tahay iyo intay ka baxday in laga fiican yahay aan aaminsannahay. Oo hadda
Waan garta. Marka adiga iyo ku-xigeenkaada goorma ayaad arrintana ka heshiinaysaan mase ku guda jirtaan arrintaas inaad soo afjartaan?
Aniga iyo ku-xigeenadaydaba dagaal ma lihin. Labada guddoomiye ku-xigeen, midna amniga midna siyaasadda, wax dagaal shaksiya naga dhexeeya ma jirto. Dagaalku shaqadu wax shaqada naga dhexeeya ahayd. Haddaba galabtadana si fiican aan iskula joognay oo iskula sheegay, laakiin wax shaqada naga dhexeysa ahayd. Shaquna dad markay ka dhexeysana way isgaaraan. Isgaaritaankii shaqada meesha iyo madaxday jirtaa. Madaxda waxay ku aamisaan annaga aan mar walba soo dhaweynaa ka shaksi ahaan. Madaxda go-aankay gaartane waa waajib inaan fuliyo.
Waan gartay. Sidaan ogsoonahay degmada Bulaburde muddo ku dhow 10 sano ayay goodoon waxay u tahay dagaalamayaasha Al-Shabaab. Marka halkii aad degmada horumar aad ka gaarsiin lahaydeen adinka dhexdiina ayuu khilaaf ka jiraa. Marka sooma muuqato degmadii inuu dib u dhac cusub ay u keenaysa arrintaasi?
Waa mahadsan tahay. Muddo 8 sano ah ayay magaalada go'doon ku jirtaa, waa sax. 8dii sanana hadba maamulaa imaanay, maamulaa isbedelay, nidaamkii dowladnimada marna ma istaagin. Hadduna kuma xirna in ay maamulkii iyo systemkii khilaaf ka taagan iyo horumarkii socday inuu istaagayo khilaaf jiro awgeed. Marka marna horumarka ma istaagayo, mana istop gareysmi doono hadduu Alla idmo. Dadaaladaasna way socdaan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada qeybaha kala duwanba waa lagu guda jiraa, waana insha Allahu tacaala sidaan shalay u sheegnayba in waqtiyada soo socotaba ay meeshaasi isbedel fiican oo dhab laga arki doono.
Waan gartay. Marka hadda ugu dambeyn, xalka ugu dambeeya muxuu ku jiraa ee degmada Bulaburde iyo dadkeeda maadaama ay dhibaatooyin ay wajahayaan?
Xalka ugu dambeeyo, madaxda naga sareysa ee noo wakiilatay ee degmadana soo dirto, haddana aan riboodkeeda siinay, aan ka war sugayno halka jawaabteeda, ayadaana xalkana insha Allahu tacaala aan ka sugaynaa, ayadaanan aan anagu daba fadhinaa. Cid oo maanta horumarkaas iyo horu socodkaas degmadani cidna qofna shaksi goonina iskalaha mana hor istaagi karo, mana loo istaagi doono. Marka ummadda reer Buuloburte waxaan aad ugu mahad celinaa intaan wada shaqaynaynay, siday noo garab taagnaayeen, sida waxyaabaha jira aysan ay hal dhinac ugu soo wada jeesteen. Madaxduna waxaan ka sugaynaa insha Allahu tacaala cadaaladdu iyo waxa ay tahay iyo aragtidooda nooc walba ay noqotana waa kusoo dhaweynaynaa abwaalida.
Dhinaca kale waxaa warbaahinta Hiiraan Weyn la hadlay Liibaan Cabdi Burusow, gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda degmada Buuloburte, islamarkaana hadda si kumeel gaara loogu magacaabay gudoomiyaha degmada Buuloburte, waxaana uu sheegay inuu shaqada sii wadi doono inta shaqada loo fasaxayo gudoomiyaha degmada amaba gudoomiye kale lasoo magacaabayo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa anigoo ku hadlaya maamulka degmada Buuloburte magaciisa.
Magaceygana waa Liibaan Cabdiduruusow. Dhowr beri nala joogay madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle. Isqaqabsi maamulka degmada Buuloburte ka jira awgeed ayaa saddex nin shaqada loogu fariisiiyey, shaqo joojin lagu sameeyey: gudoomiyaha degmada, gudoomiye ku-xigeenka amniga, gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda.
Waa gartay.
Intaas kadib si ku meel gaar ah aniga ayaa shaqadii lagu wareejiyey.
Waa gartay.
Marka waqti xaadirkan hadda shaqadii anigaa gacanta ku hayo. Madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka Yuusuf Axmed Xagar Dabageed iyo guddoomiyaha degmadana galabta ayay degmada Buuloburte ka baxeen.
Waa gartay. Marka guddoomiye Liban, muxuu ka bilowday khilaafkan saddexdan mas-uul shaqada looga joojiyey?
Hadduu khilaaf maalmahan dambe degmada Buuloburte haray iska qabsi iyo waxoogaa dagaalo ka dhaceen awgeed oo markaasi guddoomiyaha degmada lagu eedeynayay ayuu ka bilowday. Kadib odayaashii dhaqanka ayuu usii gudbay. Khilaafkii oo balaartay ayaa sababay in xilka laga fariisiiyey nimanka ayaga ah.
Waa gartay. Marka adigu maadaama aada maamulkii degmada xubin ka ahayd, ka maamul ahaan arrintan si hoose muu xalli weyseen?
Abo, si hoose waa u fariisanay, xitaa guddoomiyihii gobolka nala jiray. Waa isku dayna in aan xalino, wax natiijayna waa ka gaari waayo.
Waa gartay.
Marka ugu dambeyntii arrintaas ayay sababtay.
Waa gartay. Marka madaxweynuhu markuu idin yimid, uu degmadii Buulobarde uu yimid, maxaa uu idinku yiri? Maxaad kala kulanteen?
Abo, madaxweynaha sidiisa wuxuu u yimid furitaan markaasi ciidamada qaybta 27aad xarun ee ku yeelatay degmada Buuloburte. Goboltooraha gobolka ayaa la socday. Arrinkaas goboltooraha ayuu u dhiibay. Goboltoorahana arrinkii markuu galay, arrinka aad iyo aad ayuu usii cuslaaday. Sidaas awgeed ayuu faragelin madaxweynaha inuu macnaha lagu sameeyo ayuu go-aan ku qaatay.
Waa gartay. Waa gartay. Hadda marka xilkii degmada adiga ayaa hadda mas-uul ka ah?
Xilkii degmada Buuloburte, gudoomiyaha degmada Buuloburte hadda aniga ayaa si kusimaa mas-uul ugu ah. Khilaafkaasina si guud ayaa loo galay, si gaar ahba gudoomiyaha gobolkaa galay. Ugu dambeyntiina madaxweynaha ayuu ku wareejiyey, madaxweynahana go-aankaas ayuu qaatay.
Arrintan odayaasha iyo dadka degmadu iyagu ma ka hadleen?
Haa, culayska ugu weynba dhinaca bulshada qaybeeda kala duwan ayuu ka yimid in nimankaas la bedelo. Khilaaf dagaalo badan sababay, inkastoo dil ka dhicin laakiin ku dhawaaday. Marka odayaashii bulshada qaybeeda kala duwan ayaa cabashadaasi ugu soo gudbiyeen madaxweynaha.
Waa gartay. Hadda adiga maadaama laguu dhiibay xilkii kusimaha guddoomiyaha degmada oo xilkiisu ku meel gaar aad u hayso, sidee dabcan hawshan aad usii wadaysaa, maadaama dabcan nimankii iskhilaafsanaa weli degmadii ay joogaan oo dabcan degmadii ay kula joogaan?
Abo, waxaan sharci waa dowladdana kala dambeyn iyo sharci ayay ku dhisan tahay. Awalna gudoomiye ku-xigeenka degmada Buuloburte ay ahay, qaybta arrimaha maaliyadda ayaa ku magacawnay. Haddana si ku meel gaar ayaa u haya gudoomiyaha degmada ilaa laga soo magacaabo hadduu Alla qadaro.
Marka saddexdii guddoomiye ee shaqada laga joojiyey way joogaan degmada?
Maya, gudoomiyaha degmada iyo madaxweyne ku-xigeenka way israaceen.
Oo Faysal Haajir uu ahaa guddoomiyihii degmada Xamar ayaa loo qaaday?
Haa, waxaa joogaa gudoomiye ku-xigeenadii siyaasadda iyo amniga.
Warar aynu helayna waxay sheegayaan in xilka qaadis lagu sameynayo maamulka degmada. Arrintaasi maxaa kala socotaa?
Walaal, intaasi wax ka dhaafsiisan makuu sheegi kara. Hadduu Alla yiraa wixii soo baxa waa isla soconaynaa, laakiin faahfaahin kale hadda ahaaye ma jirto.
Ugu dambeyn, maxaad u jeedinaysaa bulshada reer Buulobarde?
Bulshada reer Buuloburte waxaa ugu jeedinaa ugu dambeyn in si walaalnimo ah ay ku wada dhaqmaan, iskhilaafka iyo qabsiga ay daayaan iyo maamulkooda ay la shaqeeyaan.
Aad baad umahadsantaa, guddoomiye.